Sheekha markuu igaalaysiiyey, aniga shakhsiyan waxaan ku dadaalay personal ahaan inaan la xiriiro. Mid ardaydiis ka mid ah wuxuu isii WhatsAppkiisa, salaanaan u diray, wuu iisoo jawaab. Waxaan yidhi: "Cabdiqaadir, asalaamu calaykum, Cabdiqaadir Kishkaan ayaa jeclo kula hadlo." "Wacalaykum salaam waraxmatullah, tafadal," uu igu yiri. Waan wacay, wuu iga qaban waaye. Wuu iisoo qoray, wuxuu yiri: "Caadada waxay waayeen qoraal un inay noqoto oo aniga telefoon kuma hadlaya." Markaasaan weydiiyey: "Walaalo, maxaa igu gaalaysiisay?" Wuxuu igu yiri: "Ijmaacaad khilaaftay iyo xuduuddii sharciga ahaa." Waxaa laga yaabaa inuu ka wado rajmigii ama riddadii, taasna gaalnimo cad weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ugu yiri: "Waxaa tiri 90% axaadiista ayaa keentay problem dadka inay iskhilaafaan, taasna waa been cad iyo gaalnimo cad weeyaan." Iyo waxaa kaloo tiri: "Caqiidadan qadariga qaar yahuud ayaana soo geliyeen, taasna beenlow inaad tahay caddaysay oo gaalnimo cadna ay tahay." Intaa markuu ku hadlay markaan waa ka gaabiyey. Maanta keligood soo geliyey oo maaragta aniga iga hadlay oo nus sac soconay. Waxaan ku radiyey mahaye, sababta ah kilibka dhan aflagaado ahaa, jaahil weeyaan, beenlow weeyaan, xadiis wax kama yaqaano, qadari weeyaan. Kalaam aan maaragtay haddii aan u jawaabana mustawihiisaan u soo degay, anigana ma jeceli. Horena waa u sheegi jira, haddii usluub cilmi ay jirto, cilmi ahaan ku hadlo, cilmi waa ugu jawaabi karaa, laakiin jaahil inaan ahay, inaan caalim ahay dadka qiyaasi kara, isaga ma qiyaasi karo. Laakiin waxa weeyaan yani hadallada uu ku hadlay kolleyba waa dhegeysan kartaan, arka haddii akhlaaq ay ku jirto. Aniga hadallada noocaas oo kale kama jawaabo, mana u jawaabayo toos oo kale, hana layga sugina waxyaabahaas oo kale ka jawaabo aniga. Wallahu aclam.